Deeqdan dharka oo ay soo dhiibeen dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Holland ayaa loo soo wakiishay hay-adda Tayo, waxaana loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaana deeqdan guud ahaan lagu wareejiyey dadka barakacayaasha iyo kuwa kale ee danta yar ee ku nool xaafaddaasi Tarabuunka ee degmada Hodan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cumar oo ahaa shakhsiga loo soo wakiishay deeqdan.
Marka waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay ee soo aruurisay dharkan, heer Den Haag, especially heer Den Haag Tayo Foundation. Hambalyaan idin leeyahay, meeshiina ka wada dadaalkiina.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la siiyey ayaa dhinacooda ka mahadnaqay, waxa ayna sheegeen inay baahi u qabeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Ilaahay kheyr nii siiyo oo unaka noo soo dadaasheen oo unakana hadda baahida naga bixiseen. Ilaahay noo dhammaystiro dhibkaan oo naga bixisin. Dhibaana haayo, biyo ma qabno, hunguri ma qabno, wax qabno ma laho.
Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin oo noo keenteen beriga dhar aan ilmahan oo gashan, anakana gashan, nimankana noo gashtaan. Laakiin maxaan rajaynayn inaa noo keentiin bacyo iyo musqulo iyo guryo inaa noo keentiin aan niiga rabnay, iyo bisha soon Rabadaan hadduu Ilaahay yidhaah inaad naga bixisin. Ilaah wax bixi karee, deeq badana noo keentiin.
Cabdulaahi Axmed Door, Universal TV, Muqdisho.